Uu noqdo maamul bisil. Annaga hal dhibaataana haysatay oo aanan hadda gabdhaha ugu soo badin karin. Doorashada intayna dhicin ka hor ama maamulkan Waqooyi Barin la dhisinba, beeluhu markii horeba waxay soo doorteen niman bay u badnaa wixii lasoo doortay ama rag baa u badnaa. Iyadoo maalin walba doorashada ay ku jireen dadkii iyagoo rag soo wada doortay, ayaa runtii waxaa soo baxay qodobkan ah in laga dhigo gabdho 30%. Marka taasi waxay noqotay caqabad taagan in magaranaysa aan la bedeli karin, oo ismadiina ay soo doorteen, ballanqaadyo badan la galay, howlo badan dad howlo badan ay jireen, dhaqaalo badan ku baxay. Taasaa waxay koontay inayna arrinkaasi uu suurtageli waayey, marka laga reebo Fahiimo Yuusuf Quuje oo runtii ahayd magaranaysa gabadha hadda deegaanka kaga jirta ah, xubinteedana ama kursiga ay ku fadhidana, kursiga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu ku fadhiyey waxaa la siiyey wiil runtii waxa weeye reerkooda halgamaa yihiin ayaa kursigaa la siiyey. Laakiin kursi kale oo wareegta ah baa jiray oo qoladan hadda Maxamed Jabuuti reerkooda reer Kooshin ay ku fadhiyeen. Kursigii marka beeluhu ka dhexeeyey, laba beelood iyo baan malayn inay ka dhexeeyey qoladan Bahayaagada. Runtii waxaa laga yaaba sanadka dambe iyagaa helaya laba. Marka qoladan waxaan malaynayaa familiga hadda meesha jooga baa laba cod waxay qaateen, laba kursi, waayo beesha oo dhan bay ka dhexaysay shantan kursi oo meesha joogay. Mana ahayn dee qole hebel ha la siiyo, laakiin qolada dambena marka dambaa la yiri baa la siinaya. Marka intaas un baan ka warhayaa, laakiin waxay ahaayeen waxaan wax ka horreeyey oo ma garanaysaa aan hadda waxba laga bedeli karin. Marka guul iyo gobonimo, waa ku faraxsanahay in sida ay wax u socdaan. Ololihii waa bilowmay. Anigu waxaan aaminsanahay dadku inay noo saman yihiin. Doorashadu xoogaa xanaf bay iska leedahay iyo ololaha, laakiin ololaha markii laga gudbo, runtii madax sare oo dowladda federaalka ah baa imaan doonta, ummad badan baa kasoo qaybgeli doonta, safiiro badan baa Laascaanood imaan doona. Waxaan idin tusi doonaa haddii Rabbi nafta inagu simo in runtii Soomaaliya oo dhan halkaa ay timaado oo runtii aada looga soo qayb galo. Madaxweyne Xasan Sheikh baa imaanaya, madaxda sano dowladda federaalka ah baa imaanaysa, safiiro badan baa imaanaya. Warkaas anaa idin idhi. Marka doorashaduna si nabad ay ku dhacaysaa. Arrinkii hadda ugu muhiimsanaa oo la dhihayo waxbaa qaldami kara iyo waxbaa sixi kara iyo ololaha waxay ahayd baarlamaanka. Baarlamaanka hadda waa laga soo gudbay. Ninkii Ilaahay calaf ugu daraa la dooranayaa. Hadda cidina wax kama bedelayso, beelo qaylinayana ma jiro, ololihii unbaa bilowmay. Sidaasa ilmaade qaylinayana ma jiro, ololihii unbaa bilowmay. Sidaasa ilmaadeeraya wax maraya, sidaasay wax marayaan. Guuliyo gobonimo, insha Allahna khayr baan inoo rajaynayaa. Laakiin inaan dowlad bislaatay baan intusayaa, dadku inay bislaadeen. Waxa weeye dowlad dhis, waxa weeye dhaqaalaha intaa la eg, ummaddii weeye hanqaltaag, kuraas isku caydhsi kama jiri jirin. Fursadda intaa la eg deegaanka weligii dhowr iyo soddonkii sane nama soo marin. Waagii hore waxaana la dhihi jiray. Bal hadda waxbaan idin tusayaa, xasuus baan idin gelinayaa. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah oo aan aad ula yaabo dadka hadda qoladii annaga mucaaradka nagu ahaan jirtay ee Waqooyi Galbeed joogi jirtay ama Somaliland sheeg, qaar baa waxay dhihi jireen: xaggee wax kala soo degayaan, xaggee dhaqaalaha ka keenayaan Laascaanood, xaggee dhaqaaluhu uga imaanayaan? Wax noocaas un baa la shubi jiray. Bal waa la yaabaa hadda dadkan hadda waxay isweydiinayaan maxay tahay maamulkan weynaaday oo meesha ka socday, dhaqaalaha inta la eegiyo xooggan waxaan xay kaga keen. Dadka kartidiisay ku xidhan tahay. Dhulkani awalba dhul khayraad leh buu ahaa, macdan buu leeyahay, shidaal buu leeyahay. Adduunka xitaa kii Norway baa maalin dhow inoo yimi. Kuwan beeqaha caalam iyadaa iska imaanaya, dhaqaalahay ku bixiyaan, UNT baa joogta, cid walbaa joogta, xafiisyo waaweyn bay ka furteen. Miyaad aragta? Dhaqaalaha toos baa loo siiya. Marka dadku hadday tashadaan oo ay go'aan gaadhaan oo ay ka dhab tahay, wax badan baa u hirgala, ilmaadeeraya, wax badan ayaa u hirgala. Marka waxaan ku tusayaa in runtii meesha wax la marayo, meesha wax la marayo. Dadka hadda Waqooyi Bari deganna ma rabaan meel kale inay aadaan. War iyagoo nabadgelyo haysta oo lacag haysta oo lacagtoodii toos ugu imaanaysa, miyay intay iska dhaqaaqaan cid kale wax ku darsanayaan? Maya, aadiba maayaan, umana socdaan, qofna yeeli maayo. Xildhibaanadu leen qabow bay isaga jiraan, nin walba xoogaa yaroo lacag iska qaadanayaa, wixii xeerar wax ansixinaya, cidina buuq geli mayso. Wixii deegaanka laga qaban karo waa laga qabanayaa. Runtii waxa weeye dhaqaalo badan iyadoo lagu bixinayo. Marka waa sidaa. Marka waxaan idin tusayaa ololo xoog lah waxaa loo galay in maamulkan laga hor yimaado. Sool Bari baa naloo bixiyey, wax walbaa nalaga sheegay, Waxaa leeyahay Laascaanood madax ma noqon magaalo Laascaanood baa go'aysa. Maalin dhowdkii odaygii harabka ahaa ee hurdaayey ee seexday ee magaranaysaay ee Ciro ee bilaalafta ahaa, maalin dhowd waxaan arkay isagoo leh Sool bari ama ku shira, oo leh Sool bari ama ku shira ama bahalka sameeya. Hadda waxay kaga soo hadhay Sool waa Somaliland bay kaga soo hadhay, waa Somaliland bay kaga soo hadhay. Hargeysa waa Soomaaliya haddaanu niraano maxay tahay? Bal ka warran, bal ka warran noocaasay u fikirayaan. Anu waa la yaab, anu waa la yaab, aad baan ula yaab. Maxay tahay? Maxay hadda macna samaynaysaa hadduu caawa dhan kusoo celiya haddii kale? Safiirkii Maraykanka ma dhegaysanaysan caawa wuxuu ka hadlayay Laascaanood waxa ka socda buu yidhi, waxay qayb ka tahay Soomaaliya, midowgii Soomaaliya soo muuqda. Safiirkii hadda Maraykanka baa caawa leh, waraysigiisa dhegaysta. Way og yihiin dadkan meesha jooga waxa waqooyi ka jira, dowladaha ka jira, sistamaha ka jira, ismaba raacsana dadka la leeyahay laan iyo waxaas iskumaba raacsana dadku. Sidee suurtagal u tahay marka meeshan inayna waxbaba imaanayn? Maxay dadkan riwaayad unba filimkan unbaa loo jilayaaye. War wax aqoonsi la yidhahdo meeshan kama jiro, suurtagalna maaha. Iyadoo inta ka fiican oo ka qurux badan baa la qaadan lahaa. Waxba hadda waqti ha isaga lumineen. Laakiin qolo kasta meesha timaada dee ololaheeda way la gashaayo, dadkan si isaga sii jeedsa way yidhahdeen ictiraafka berri lagu dhawaaqaya, ilaa dadka haddii kale kusoo jeensanaya. Haddaan la oran dadkan ictiraafkii berri saatan baa lagu dhawaaqaya, waa waalide ilmaadeeraya. Haddaan intaa loogu sheekayn dadkan, waayo waxaasaa intaas loogu sheekayn. Macirahan Soomaaliya la xidhay baa hadda wax keenaya. War Muuse Biixi meesha joogay, Itoobiya gacanta ku hayay, ninkaasaa meesha ka kaxeeya. Haye, hadday run sheegayaan taasay ka dhabayn lahaayeen. Hadda Ilaah baa idinku dhaashay, Maraykan dhaqaalahoodii hadda waxay eeg, waxyaabaha aan ummaddu maskaxdooda gelayn waxaa ka mid ah dhaqaalihii hadda waxaa ka urursada niman loobina ah, loobista la yirahda adduunka. Waa niman adduunka maafiya oo adduunka iska jooga, oo dhulkan haddaan Maraykanka iyo dhulkan iyo Yurubtan timaadid iyo xafiisya iska furanoo anigaygaasaa u tegi kara. Dadkaasay wax siiyaan oo waxay yidhahdeen maalin walba meel ka hadalo, wax soo qor, Twitterkana wax ku soo qor. Haye, intaasaa wax lagu bixinaya. Ilaahay baa idinku dhaashay, bal ka warrama. Hadda waa waagii horeeto way ka duwaneyd processka ku dhaqmi jireen. Waagii horeeto adduunkay u tegi jireen, waxay tegi jireen Kenyay tegi jireen, South Africay tegi jireen, wafuudoodu waa socon jirtay. Somaliland horena sheegaya. Maanta niman loobistayaalaa lacagta ka urursanaya oo in yaroo garaama oo meel jooga ayuu waxay leeyihin Twitterka wax ku soo qor, hebel baa wax soo sheegay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggee la maraya? Xaggee maraya adduunkii? War dowladaha deriska ah bay xitaa waagii horaaba loo qaatay. Dowladaha deriska ahi dee waa kuwa awoodda u leh inay aqoonsadaan waxna bixiyaan, waayo dowladaha derisku saameyn bay leeyihin. Shaqsi meel ka hadlay muxuu bedeli karaa? Ilaa baan ku dhaashay. Macnaha waxaan idin tusayaa siyaasadda habaa'an mansuurta ah meesha ay marayso. Caqliga noocaas oo biyuhu ku jiraan weeye. Idinku ma idinla aaminsantihiin nin Tom Cruise la yiraahdo oo Maraykankiiba ku fashilma halkaas, hadduu caawa oo dhan sheego iyo hadduu hadlaba maxay ka bedeli kartaa? Oday Ingiriiska joogaa jiray oo isna la dhihi jiro, maxaa la dhihi jiray? Gaafan miyaa la yidhaahdaa? Goormuu waday? 3 sano, 4 sano ka hor bay wax siin jireen oo maalin walba wax soo qoraya. Hadda ka wareego oo Maraykankii bay sii ordayaan, calaamadoodii waa kuwan wata. Waa dad noocaas. Ha isku xiijinina, ha isku xiijinin ilmaadeen, waxraha ku mashquulinina. Waa yahay dhaha markay yiraahdaan berrito waa lagu waa yahay dhaha, idinku iska daay, faraha ka qaad. Waxba haddaad muran geshid waad waalanaysaa. Dadkan dad caadi maaha, waa fake news. Warkaadan waa yaabanaya walaahi, waa ka daranta. Dee haddaad dadkaa la sheekaysid, innagii baa waalanayna haddaynu dadkaa la wayanan la waalan. Dad miyir qaba maahay. Ha wateen waxooda, maalin walba ha yidhahdeen waxay shubanaan, maalin walba calan ha qaateen. Beri baa waxaa laga yaabaa South Africa inay soo hadal qaado oo la yiraahdo quruumo dhan oo South Africana imaanaya in la yiraahdo. Waa dadka meesha jira waxay ku nool yihiin filimka loo daaro wey. Dadkani waxaasunbaa loo shidaa dhowr iyo soddonkaa sano dambe saasaa lagu jiraya. Waxaasunbaa shidanaysa. Waa xaqiiqda idiin sheegaya. War soo runtay maahan? Soo qora bal, haaye, soo qora ilmaadeerayaal, soo qora horta. Xaasid ninii soo qabsa yidhaahdeen, bal waa kusalaamayahay, soo qabso bal.
Soo qabso bal. War waa idin salaamayaa bal. Ha. Niini, bal waran inaadeer.
War waan ku salaamay horta, waan kuu xiisnay, xageed ka dhacday?
Inaadeer, bal waran quraxay. Wallahi waan iska mashquulay inaadeer, bro. Maxaad haysaa?
Dee waxaan hayay ma jirtay, meeshaydi baan iska fadhiyaaye.
Maxaad maqaaxi bal calamadan iyo bal ka waran, maxaad leedahay? Aqoonsigii waxaa leeyahay waa lagu dhawaaqayaa, ma maqashay?
War aqoonsigii Gadabuursi baa keenaya.
Walle.
Ma ogid miyaa?
Maya.
Waad ka dhacsan tahay badee.
Dee maxaan anigu maxaan ka dhacsanaya inaadeer? Waan la socdaaye, siyaasadda dhabtaa baan ogahay.
Maya de, maya, dhabtii waxaa lagama hadlay inaad horta dhabtaad ka hadlaysa horta xaggee taallaa?
Marka waxaad leedahay waalidaa ka sheekee.
War inaadeer, waa maxay, Gadabuursi baa keenay ictiraafkii.
Haye.
Nin Gadabuursi
Waa lagu dhaw. Haye.
Markaas calanka Maraykankana dhul maantaa soo qaadaya.
Haye.
De wakaa.
Xaggee soo qaadayaan?
Ictiraafkii Gadabuursi baa keenaya. May
Dee xaggee ka ma Maraykan buu ka keenayaa?
Horta isug dee, waan kuu soo wadaaya. Adiga hadalku dhinac buu kaa maraa. Ictiraafka Gadabuursi baa keenaya. May fahantay?
Haye.
Dhul maantana wuu ku dhawaaqaya, Gadabuursi baa gacanta ku soo qaadaya, dhul maantana afku ka sheegaya.
Dee see ugu dhawaaqaynaa inaad anagu soo aniga kula hadlayo, anaa reerkii limitile, macnaha see ugu dhawaaq?
Horta dee inaad horta wax faham, horta dadka matala hadda waxaas looma baahna dee. Adna dhinacaan u soconno ma dhinac kala u socotee moogtahay.
Haye.
Ictiraafkii nimankii Gadabuursi baa keenaya. Marka la keeno ixtiraafkii gabadh maxay idin Gadabuursi keeno, kabacdi uu gacmaha ku soo qaado, dhulmaantan afku ka sheegaya.
Waa garta.
Isagoo kulul baad geenaysin Hargeysa.
Ma gebigaba?
Haa.
Diiniyo anu garan maayo waxaase.
Sheekadu waa intaas. Sheekadu waa
Maha baan dhihi karaa anugu.
Sheekadu waa intaas badee. Annaguna khayriyada dhimanayna, dulmaanada soo qaadanayna, ictiraafka Gadabuursi baa gacmaha ku soo qaaday, afkana dhulmahantii Warsangeli baa ka yeersiiyey, wakaasi waanu niikinaynaa markaa.
Waaya.
Markaas markaas
Marka waxa weeye wixii la shubi.
Afka waxaan niiga shubaynaa malab.
Ma gebigaba?
Haa, dhulmaanta afka malab baa looga shubay. Qolada kale soo qaada maxay la yiri, way soo qaadaysaa la yirina, dab baa loo saaraya gacmaha iyakana, waana ka baxay.
Oo iyagu kuwaas soo kuwii keenayba maaha ya. I dhegeyso horta, ha ka bixina, delibadeennaa nahay, bal soo bax horta dee, ha gelin muurkii, i dhegeyso. Waan yaabanaa inaad waxaan la yaabay Etoobiya iyadoo calankeedii la wataan arkay anigu calanka Maraykanka goormaad qaadateen?
Etoobiya calankeyga waanu gubaynaa.
Maxaa dhacay isaga?
Dee wuu socon waayey.
Dee se u socon waayey? Isagaaba loogu qaatay inaade.
Maya, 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 maya.
Hee.
Etoobiya maxay ideenay? Waa ti lagu soo galay, maxay ideenay? Wabar waa tuu tagay, shirka kusoo qabtay.
Calanka Etoobiya hadda ma la gubayaa? Waryaa.
Wabar waa tuu tagay, maxay shirka kusoo qabtay? Iminkan waa ka shirka ku ballamay, yidhi isugu yimaada, maxay ideen, Gadabursigu isugu yimaada, maxay ideen, Etoobiya isugu yimaada. Adigu waalan tahay.
Hee.
De inaad hardahna waalin markaas dee afkayga.
Marka macnaha Etoobiya calankeeda hadda waa la gubayaa baad leedahay, dab baa la saaray.
Horta maxaad kugu hadli weyd odagii yaraa, maxay ideenay, shaatoo lasoo dhaweynay, afka malqaacadda laga gelgelinayay, hadalka laga soo gurayay.
Miskiinka alla, miskiinka inaga daa kaas, maxaynu naanaa inaadeen?
May afka malqaacad, inta afka malqaacad laga geliya laga soo saarayay.
Iska miskiina weye, waxa weeye halkaas ku qaylinaya, wuxuu lahaa waxaa dheh bay lahaayeen oo maqlayay, idhegeyso.
Afka Malqaacad, afka malqaacad laga geliya lagu lahaa, laga soo gurayay, waa laga soo jiidjiidayay.
Haye, idhegeyso inaadeer, waxaan ku weydiinayaa, macnaha hadda ma waxaad leedahay Maraykankii iyo Trump baa nooga dhow baad leedahay hadda?
Waxa weeye aqoonsiga Etoobiya.
Allah Bismillaahi raxmaan
Oo soo niga halkan joognay dhowrka sano wadnay
Sheeko waxaan maqli jiray, sheeko waxaan maqli jiray waagaan yaraa, mataqaanaa, inta maxay idin jiray 50-ka jiray, mataqaan, 50 jirka ahaa. Iminka boqolkii wax mana igama aan dhowr sana iga hadhay, moogtahay, maasha Allah. Waxaan kuu sheegay dhowrkaasna Ilaahay gaarsiiyey. Waxaan maqli jiray Waxaan maqli jiray qolada Dhulmaanta la yidhahdo, qolada Gadabursula isku tallaab bay leeyihiin.
Ilaahay ku gaarsiiyey, ha.